Mahadsan tahay, Cabdicasiis. Magaalada Kismaayo oo sida aad ula socoto maalmahan fooda nagu soo hoyso waxay martigeli doontaa shirweyne ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hogaanka uga hayaan iyo Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Kismaayo ayaa si xoog ah loogu dareemayaa soo dhoweynta iyo diyaar garowga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayayna kusoo food leeyihiin magaalada Kismaayo. Haddana sida aad ula socoto, warbixin soo dhacday, maamulka Jubbaland ayaa diyaarinaya guddi farsamo oo ka shaqayn doono soo dhoweyntaasi diiran ee magaalada lagu sameyn doono. Sidaa ula socoto, guddiga ayaa soo saari doono markay yimaadaan Kismaayo ay shirar isdaba socdo. Shirar fara badan ayaa halkaa ka dhici doona, shirarkaasi oo laga soo horjeesan doono doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ee hadda wato ee qofkii codka ah aan lagu oo aad loogu muransan yahay saamilada dhammaan siyaasadda Soomaaliya. Marka laga soo tago doorashadaasi ayaa Kismaayo waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed aad u qodobeysan oo looga hadli doono doorashooyinkaasi iyo isjijidka dheer ee ka socda. Marka waxaan markaa insha Allah tacaala maalmahani soo socda ayayna kusoo food leeyihiin. Sidoo kale magaalada Kismaayo dhammaan waxaa aad ayaa ammaanka loo adkeeyey, waxaana dareemaysaa farxadda ku aadan dadka iyo soo dhoweynta iyo siyaasadda halkaasi.
Waa gartay. Waxay wararku sheegayaan in Jubbaland ay guddi farsamo magacaawday, guddiga oo ka shaqeyn doona diyaarinta markaa jadwalka shirka la qaban doono iyo qabanqaabadiisa. Marka sidee looga dareemaya haatan magaalada Kismaayo qabanqaabada shirweynaha looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya?
Sida lagu dareemayo waa si ka duwan sidii hore, sidii shirarkii hore ee ka dhici jiray magaalada. Shirarkani aad ayuu uga duwan yahay, waayo waxaa ku midaysan madax kala duwan oo ka kala socota Golaha Mustaqbalka Samata Bixinta Jubbaland, Puntland, oo dhammaanba insha Allahu tacaala imaan doonaan. Dadka ayaa ka dareemaysaa farxad iyo soo dhaweyn iyo mataqaanaa ismarxabayn. Markii loo eego shirarkii hore ee ka dhici jiray, shirkani aad ayuu uga duwan yahay, waxaana la eegi doonaa warmutiidka kasoo bixi doonaa magaalada. Keeska case ayaa ka dareemaysaa caalamada Jubbaland iyo Puntland iyo sawirada madaxda imaan doonta magaalada. Keeska case ayaa la suray, baabuurtii ayaa lagu xardhay, waxaa kaloo lagu xartay dhammaan wadooyinka magaalada sida loo yaqaano argada. Dhammaanba magaalada meelaha ugu muhiimsan ee caanka ah ayaa waxaa laga dareemayaa soo dhaweynta iyo safarada madaxda mustaqbalka iyo dhammaan Jubbaland iyo Puntland ay meel walba ka dhulanayaan. Cabdicasiis.
Waa mahadsantaa, Cabdiqani. Maxaan ka ognahay waktiga la qorsheeyey in shirarku ay dhacaan? Ma jiraa wax jadwalahoo diyaarsan, mise waa un hadda un qabanqaabo iyo bilow iyo in shirka la filayo inuu Kismaayo ay ku yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland?
Cabdicasiis, shirka ma dheera, sida 10-ka bisha soo socota, bishan 10-keeda nagu soo aadan, laakiin waxaa lagu dhul sugayaa mataqaanaa guddiga farsamada ee la magacaabay. Guddigaasi ayaa markaa waxay wadaan qabanqaabada iyo farsamada iyo jadwalka soo dhaweynta iyo madaxda markay yimaadaan iyo qaabka iyo shirarka iyo warmurjiyada. Halkaas ayaa laga ogaan doonaa. Waana iska caddahay shirkani inuusan baaqanin oo shirkani dhici doono waktigii lagu talagalay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.